Maxay tahay sababta mar kasta oo madaxda sare ay u tagaan baaritaanka miyiga aysan weligood arkin xaaladda dhabta ah ee dadka hoose? Sababtoo ah isla marka ay kulamada baaritaanku dhammaadaan, madaxda hoose ayaa bilaaba inay fariinta u gudbiyaan kuwa ka hooseeya. Marka ay madaxda sare soo baxayaan, waddada ay mari lahaayeen ayaa horay loo ogaaday. Madax kasta oo heerkaas jooga waxay diyaariyeen wax walba si ay u muuqato inay wax walba sax yihiin. Sidaas darteed waxay arkaan keliya waxa ay dadka deegaanku rabaan inay kooxda baaritaanku arkaan. Laakiin maanta mas'uul sare oo ka tirsan kooxda baaritaanka gurmadka saboolnimada ee bartamaha ayaa fikrad ku timid. Maxaynu maanta u samayn lahayn baaritaan kedis ah? Meeshan khariidada ku taal fog ma aha, malaha wax ka badan 3 kilomitir. Aan bedelno waddada maanta. Aan aagno tuulada Shitu. Yaa ku fikirayay in waddo lagu go'aamiyey kulan madaxeed oo heer sare ah lagu bedeli karo si fudud oo sidan oo kale ah? Taas ayaa ka dhigtay Goen, oo ah agaasimaha xafiiska gurmadka saboolnimada ee gobolka, inuu dhidido. Sababtoo ah 3 maalmood ka hor wuxuu horay u doortay tuulada Lujibing, oo ahayd tuulada ugu xaaladda wanaagsan agagaarka, si loogu baaro. Tuulada waxaa lagu nadiifiyey sidii qof dharka iska ruxaya 8 jeer. Xataa xoghayaha xisbiga ee degmada iyo kan gobolka ayaa loo qorsheeyey inay albaabka kaga soo dhoweeyaan. Hadda beddelka kediska ah ee waddada ayaa ka yaabiyey, laakiin ma uusan haysan door kale marka laga reebo inuu raaco, wuxuuna darawalka u sheegay inuu u jihaysto tuulada Shitu. Dhanka kale, xoghayaha deegaanka ayaa hadda helay warka ah in kooxda baaritaanku ay beddeleen meeshii ay u socdeen. Ma imaanayso Lujibing? Okay. Maxay ugu imaan wayeen Lujibing? Maxaa dhacay? Aad bay u cabsadeen, sababtoo ah waxay yaqaaneen in tuulada Shitu ay tahay meel xataa baryayaashu aysan tegin. Xataa tuug hadduu tago 200 oo yuan ayuu ka lumiyaa. Waxa keliya ee ay samayn kareen waxay ahayd inay wacaan madaxa tuulada Shitu oo ay u sheegaan inuu isla markiiba tago albaabka tuulada si uu u soo dhoweeyo kooxda baaritaanka ee bartamaha, uuna iska ilaaliyo waxa uu hadlayo. Madaxa tuuladu ma uusan diiran inuu ilbiriqsi keliya lumiyo. Isla markiiba ayuu soo baxay. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu soo dhoweeyo madax heerkan oo kale ah, aadna ayuu u walwalsanaa. Hogaamiyaha kooxda Shan. Madax, haddii aan u soconno tuulada Shitu, waa inaan halkan ka lugaynaa. Tani waa waddada keliya. Meeshani waa gees laga iloobay. Wuxuu kooxda baaritaanka ku hogaamiyey waddo dhoobo ah oo u horseedaysa tuulada Shitu, isagoo mar hore ka fikiraya nooca qorshaha mustaqbalka ee laga samayn karo meel sidan oo kale ah. Madaxa tuulada ayaa orod yar ku soo yimid, wuxuuna ku biiray kooxda. Isbarasho kadib, Xyoqyu ayaa kooxda baaritaanka u horseeday gudaha tuulada. Hogaamiyuhu si kedis ah ayuu u yimid, wakhti aan ku diyaarsanno ma haysan. Taas ayaa ka fiican. Inaan waxba loo diyaarin ayaa ah ujeeddada. Madaxa tuulada waxay ka ogaadeen in tuulada oo dhan ay ku jiraan in ka badan 120 qoys iyo in ka badan 600 oo qof. Qoys kasta oo ku dhowaad wuxuu ku jiray dhibaato. Inta badan waxay ahaayeen qoysas sabool ah. Xaaladahan waa kuwa aad u xun. Sidee bay halkan uga dhigi lahaayeen tirooyinka inay sax noqdaan? Hogaamiyaha kooxda Shang wuxuu u maleeyey in tuulada Xitu ay wax iska dhigayaan. Laakiin markii ay gaareen agagaarka guryaha, wuxuu ogaaday in wax kasta oo uu arkayo ay yihiin xeesho jabay iyo derbiyo dhismihii dumay. Xataa hal guri oo leben ah oo qurux badan ma jirin. Isagoo weli aan rumaysan, Shang wuxuu yidhi Xyoqyu ayaa ula kaca inuu u horseedo qaybta ugu xun. Isagoo ka xanaaqsan waxa uu arkay inay tahay iska fogaansho, wuxuu bilaabay inuu isagu hareeraha eego. Muddo yar kadib wuxuu galay aqal yar oo jiif ah oo duug ah. Hal eegmo oo gudaha ah ayaa sheegtay sheekada oo dhan. Ma jirin hal qalab oo koronto ah. Markii ay dibadda u soo baxeen, waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan. Adeer, qoyskaagu imise qof ayay yihiin? Waa 12 qof oo dhan. Hooyadaa imise sano ayay jirtaa? Waan 40 jiray, hooyada carruurtu way carartay. Qoysku imise dhul ayay leeyihiin? Qoys kasta wuxuu helaa qadar isku mid ah. Hal qayb qoyskiiba saddex muqayb kasta. Dakhli kale ma jira? Celcelis ahaan waa dhowr doolar oo keliya, kuwaas oo aan ku filnayn nolosha. Waa maxay dakhliga sanadlaha ah ee qoys sidan oo kale ah? Qiyaastii 400 sanadka oo dhan. Imise qoys oo sidan oo kale ah ayaa tuulada jooga? Shoqyu ma uusan garanayn inuu ka jawaabo. Isla markiiba wuxuu eegay Gohan, laakiin Gohan madaxa ayuu jeediyey. Hogaamiyaha kooxda Shang wuxuu u maleeyey in tani ay tahay hal xaalad oo aad u xun, laakiin qoyska xiga ayaa kasii sabool badnaa. Ninkaagu sidee buu xanuunkan ku qabsaday? Wuxuu ku dhaawacmay shaqadii macdanta dhuxusha markii uu yaraa. Taas ayaa ka dhigtay sidan. Laakiin halkan ayay wax ku jiraan. Miyaanay dhammaantood ku jirin qorshaha caafimaadka ee iskaashatada miyiga? Haa, way ku jireen. Dhammaantood way ku jireen. Haddaba haddii ay caymis leeyihiin, maxay ugu tegin dhakhtar? Haweenaydu waxay tidhi, xataa haddii aad caymis leedahay, waa inaad lacagta horay u bixisaa. Haddii aadan horay u bixin, qofna ku daweyn maayo. Kadibna 50%-ka aan dib loo soo celin. Taasna ma awoodaan. Wadahadalku ma cadda. Isla markaas xoghayaha degmada ayaa yimid. Isagoo degdeg u soo socda ayuu Gohan dhinac u soo jiiday, wuxuuna weydiiyey in kooxdu ay wax weyn heleen. Gohan wuxuu yidhi weli wax weyn ma helin. Xoghayaha degmada ayaa markiiba soo jeediyey in qadada loo isticmaalo cudurdaar si kooxda kormeerka looga saaro halkaas. Laakiin hogaamiyaha kooxda ee Shang wuxuu diiday in qadada loo tago magaalada. Talo ayaan hayaa. Maadaama aan maanta joogno tuulada Shitu, aan beeralay gurigiisa wax ka cunno. Maxaad tidhaahdaan? Ma idinla habboon tahay? Muddo yar kadib, madaxa tuulada ayaa ku fadhiisiyey barxad weyn. Waxa ay reer tuuladu caadiyan cunaan, taas ayaan maanta cuni doonaa. Wax gaar ah ha diyaarin, ma fahantay? Haddaba aan cunno waxa ay reer tuuladu caadiyan cunaan. Haddaba maxay dadku maanta cunaan? Muddo yar kadib waxaa loo keenay rooti madow oo qallafsan iyo baradho shiidan. Intay wax cunayeen way isweydiin waayeen sababta ay dadka halkan jooga u muuqdaan kuwa dhuuban oo daalan. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay ku noolaayeen cunto aan nafaqo lahayn. Markaas xilli aan habboonayn ayaa cod ayaa soo baxay, adeer, rooti ayaan rabaa. Hogaamiyaha kooxda ee Shang ayaa soo jeestay, wuxuuna arkay koox carruur ah. Markiiba wuxuu u sheegay saaxiibkiis inuu rootigii madow u qaybiyo carruurta. Maxaad dugsiga u joogin? Dugsigu ma guriga ayuu ka fog yahay? Macallimiin imisa ayaa jooga? Markii weydiimaha dadka waaweyn lagu soo tuuray, carruurtu waxba ma dhihin. Madaxa tuulada ayaa soo degdegay si uu u sharxo. Waalidiinta carruurtan oo dhan ayaa shaqo u baxay. Qofna ma joogo oo ilaaliya. Sidaas ayay ku noqdeen carruur cidlo ah. Ka waran carruurta cidla ah ee degmada iyo tuulada jooga? Idinkuma xallisaan arrintaas? Wadahadalku ma cadda.
Dugsigu wuxuu ku yaalaa bartamaha buurta. Markaas ayay Xiyo dareentay inuu hadalka iska sii daayey, qof kastaana wuxuu ogaaday in arrintu ay hadda xumaanayso. Aan aad oo eegno. Mudane, haddii ay madoobaato, waddadu way adkaanaysaa. Haddii carruurtu ay halkaas gaari karaan, maxaan annagu ugu gaari weynay? Wadahadalku ma cadda.